Dowladda hoose ee degmada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo lagu dayactirayo dhammaan xaafadaha degmada Luuq iyo dayactirka wadooyinka. Xuseen Deerow Ismaaciil waa madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq oo baaq u diray in laga wada shaqeeyo soo saaridda bilicda degmada. Dhanka kale, asagoona ugu digay dadka sida sharci darrada ah u soo galay wadooyinka in ay ku qaadi doonaan tilaabo sharci ah. Dhowaanahanba ayaa dowladda hoose ee degmada Luuq waday soo saaridda bilicda degmada iyo dhiirigelinta dhalinyarada isboortiska. Mar uu la hadlay warbaahinta, madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq Xuseen Deero Ismaaciil ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u sameeyeen ololaha nadaafadeed ee dhammaan ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Luuq.
Kadib markii aan aragnay nadaafad darrida taalla degmada Luuq ayaa waxaan u istaagnay ololo looga hortagayo nadaafadda xilliyada roobka ah kusoo begmaysa nadaafad darri aad u baahsan markii aan aragnay. Sidaa daraaddeed waxaan maanta qaadnay ololo ballaaran oo kaambeyn ah oo dowladda hoose qaybta faydhowrka dowladda hoose degmada Luuq ayaa waxaan macnaha gaarsiinaynaa hadduu Alla idmo, ayada oo wasaqdaasna aan ugu saaraynaa qashinka asaga aan u samaynay gooba lagu gubo oo ka baxsan magaalada, goobahaasoo macnaha hore ay u qoday dowladda hoose ee degmada Luuq. U dirayaa xaafad guddoomiyaasha degmada Luuq in ay ayagana ka qayb qaataan wadooyinka xiran ee cabashada laga soo jeedinayo, rabodyadooda ay nagu soo dhacayaan, in ay macnaha ku garab istaagaan si loo soo celiyo bilicda magaalada loona wajaho si haddii uu kaco dab looga dabdamin karo, waddo kastana loo yeelo lambar lagu tixraaco laamaha amniga, cid allaale ciddii macnaha amni darri looga shakiyo si lagu aqoonsado lambarka waddada xaafad hebel booska ku yaalla boos hebel kasoo horjeedka guriga lambarkaas leh ay u dhacdo insha Allahu raxmaan. Tirikoob asaga ahna waan wadnaa, waana insha Allahu hadduu Alle idmo waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonaa. STM Koonfur Galbeed oo mar walba u taagan saxaafadda sida wanaagsan oo ay noola shaqaynayso, u og tahay barnaamij kasta oo waxqabad ah ama horumarin ah ama waraysi bulsho ah ama mandaqadaha kale oo loo baahan yahay ee dowladnimo oo ay nagu garab taagan tahay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.